Mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka iyo qaar ka mid a xisbiyada Somaliland ayaa kormeeray goobaha codbixinta ay ka dhacayso, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Cable Shaafici Maxamed Ibraahim.
Diiwaangelinta kaadhka codbixinta ayaa maanta ka bilaabantay gobolka Togdheer. Xubno ka socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo asxaabta siyaasadda ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee magaalada Burco. Komishineer Kaltuun Xasan oo la hadashay warbaahinta ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo deegaanada Caynaba iyo Gar Adag ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa loogu talagalay 4-taa maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogay. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay 4-taa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn. Haddii 4-taa maalmood uu ka qayb qaatay, kaarhkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey, kaarhkiisuna sax yahay, yaanu isdiiwaan gelinin 4-ta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Waxaa kale oo jira dad iyaguna muhiima oo loo tixgelin doono oo ah qofka kaarhka uu ka lumay, qofka kaarhka uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ka uu doonaya hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanay. Waa degmo ilaa degmo. Marka taana bulshada in la gaadhsiiyo oo qofkii doonaya markii hore, tusaale ahaan, ama Oodweyne ha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado, inuu iska bedelo Burco oo Hargeysa tago ama iska bedelo Oodweyne tago, 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 14-kaasuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya. Qofka kaadhku ka lumina wuxuu ka faa'iidaysanayaa muddadaas. Markaa dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan, Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn, inay ka bilaabmeen goobaha doorashooyin, goobaha codbixintu inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin gobolladii hore, dad soo shaqeeyay oo khibrad la ayaa maanta fadhiya goobaha. Way ka gacan fudud yihiin intii hore, waayo qofku marka ugu horreeyo wax bilaabo iyo markuu sii barto waxaa kasii wanaagsan marka dambe. Marka idinku waxaad u hesheen nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyey oo khibrad u leh oo speedkooda maanta fiican yahay. Goobo badan baana soo maray, si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa sida ay noogu dhammaato.
Waxaa iyaguna dhankooda si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyaguna bulshada kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waa aragtaano saddex xusbi wada socdaan. Waa doorashadii u horeysay, diiwaangelintii horeysay ee saddex xusbi ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon kara waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadba idin yaalay. 40-ii kunna waxaan dadkii berigii aan qaadan ha soo qaateen, ismuujiya. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelinaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga go'oneed.
Fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baa saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markaanu weydiinay howlwadeenadii waa ciladii may jirin. Waxaanu ku guubaaminaynaa uun lixdaa degmo doorashada in dadku kaararka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Qofkii markii hore isdiiwaangeliyey waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin, ama kaarkii haysto ama ha ka lumo. Looma baahna in isdiiwaangeliyo. Hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa.
Fariin isku midaannu diraynaa annagoo isku duuban. Saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa. Idinka gobol ahaan gobolka Togdheer hore diiwaangelintii waa la wada galay. Qaaran kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.